Noqoshada iyo xog ururin ku saabsan arrimaha xuquuqda saxaafadda iyo weliba caqabadaha haysta iyo guud ahaanba xaaladda xuquuqul insaaneed ee gobolka Togdheer. Waxaana komishanka xuquuqul insaanka safarkan ay ku yimaadeen magaalada Burco ku weelinayay xubno ka tirsan golaha wakiilada, gaar ahaana guddi hoosaadka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Isuduwaha komishanka xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cawil Qaasim, iyo agaasimaha guud ee komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka tababarkani.
Gobolada bariga oo ay xudun tahay gobolka Togdheer u yahayna, runtii suxufiyiinteedii dee cid ka maqan garan maayo, haweenintii ugu muhiimsanayd ayaa kasoo qayb gashay tababarkan. Ilaahay haynagu guuleeyo xuquuqaadka aynu raadinayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax ka bedel weyn oo midho dhala insha Allah uu ka dhalan doono.
Wakhtigaa labada maalmood ahaa ee aynu halkan ku falaqaynaynay, ka wada hadlaynay guud ahaan xuquuqda ay leedahay saxaafaddu, gaar ahaan xeerarka la xidhiidha saxaafadda, aad iyo aad bay runtii komishan ahaan farxaddii noogu tahay inaannu aragno dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee gobolka Togdheer ee arrimaha saxaafadda. Saxaafadda xuquuqaadkeeda waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qawaaniinta kale ee dalku leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac, garyaqaan Cabdiweli Aadan, xildhibaan Khadar Xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada, Fu'aad Axmed, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka xaqiiqda laga hadlayo, 10kii sannadoodii ugu dambeeyey halkii ay saxaafaddu taagneyd iyo halkay maanta marayso, runtii farqi weyn baa udhexeeya. Waxaan odhan karnaa saxaafadda reer Somaliland way kortay.
Waxaana runtii muhiimad ah in maanta innagoo ka kooban saxaafadda iyo hay'adihii sharciga aynu soo hor fadhiisanno oo aynu ka wada doodno xeerkii saxaafadda.
Xeerina dhiqi doona biidni Illah baanu ka fikeraynaa inuunu marka dawna soo gaadho aanu ka dhigno. Idinku aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. 2 maalmood baa halkan joogteen, aad lafagurayseen xeerka, shaqo badan baa ku darteen, qodobo badan ood wax kaabis iyo wax ka bedel ku samayseen waa taa noo soo bandhigteen.
Kolley insha Allah haddii Eebba idmo, waa xeer ku jira weli gacanta wasaaradda warfaafinta. Haddii Eebba idmana markuu golaha soo gaadho, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu ka geysan doonaa intii sharcigu noogu ogolyahay haddii Eebba idmo. Wuxuuna noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xeer waafiyo ballaadhan.